Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu wadahadal la gelayo ururka Al-Shabaab kadib markii uu soo bandhigay qorshaha cusub ee dowladiisu ay ku wajahayso ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba inuu lumiyo kursiga madaxweynaha Jubbaland haddii nin ay isku reer yihiin loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Mucaaridka Somaliland oo ka dalbaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega isku casilo, qayladhaan xoogganna ka soo saaray xiisadda Somaliland. Loolankii ugu adkaa oo ka dhex bilowday dowladaha Qatar iyo Imaaraadka, kuwaasi oo ku baratamaya xiriirka ay la yeelanayaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee xarunta Golaha Shacabka oo dhowaan lagu bilaabayo dibudhis rasmiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey wargeyska caanka ah ee The Economist ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha cusub ee dowladiisa uga degsan dagaalka ay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ahi kula jiraan ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan si rasmiya ula wareegay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay si weyn ugu dhex milmeen deegaanada ay ka maamulaan dalka Soomaaliya, waxaana uu daaha ka qaaday qorshayaal cusub oo dowladiisu ay ku wiiqayso awoodda ururkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu wadahadal la gelayo ururka Al-Shabaab kadib markii uu soo bandhigay qorshaha cusub ee dowladiisu ay ku wajahayso ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabadiisa koowaad ee u qorshaysan ay tahay sidii Al-Shabaab loogu riixi lahaa dhulka miyiga ah, isagoo geesta kala sheegay in tallaabada labaad ee ay qaadayaanna ay noqon karto in ay wadahadal la furaan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ficil ahaan in ay qaadan karto sannado badan, wuxuuna tilmaamay Al-Shabaab in ay leeyihiin adkaysi ay muddo dheer dagaal ugula sii jiraan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadaan dadweynaha ku nool dhulka miyiga ah inay carruurtooda ku askaraynayaan, taasina ay tahay wax aada u foolxun oo aan la qaadan karin. Waxa uu sidoo kale sheegay deegaanada ay maamulaan inay ka jiraan maxkamado iyo adeegyo aasaasiya oo ay dadka iskugu soo dhoweynayaan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidayda waa inaan meesha ka saarno mabda'a Al-Shabaab oo aan tusno dadka in dowladdu ay ilaaliso caqiidadooda. Tani waxay la micno tahay in la qaado dagaal kafuul kafuul ah, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo wargeysku uu weydiiyey su-aal la xidhiidhay in dowladdiisu ay qaadayso dhaba cusub oo ka duwan kii hore ee lagu wajihi jiray ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay inuu haysto khibrada badan oo la xidhiidha dagaalka Al-Shabaab, maadaama laba jeer uu kusoo laabanayo madaxtooyada Soomaaliyaba uu usoo joogay dagaalka ay kula jiraan Shabaab dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada kaalmeeya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uusan meesha ka saarin wadahadal ay dowladiisu la furto ururka Al-Shabaab.
Taasi oo uu sheegay in ay ka mid tahay waxyaabaha la mari karo si xal rasmiya looga gaaro dagaalka dabada dheeraaday ee ururka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, maadaama uu tilmaamay in Shabaabku dadka ay adeegsanayaan ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikir qaldan laga dhaadhiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah nin aragti badan ka haysta dagaalka Al-Shabaab, ayaa caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla dowladdiisa xilligani waxaa ka mid ah inuu ka guulaysto ururka Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal ka wada gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena gacanta ku haya deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya 2012-dii ilaa 2017-dii waxa uu dagaal adag la galay ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladdiisa ay u suurto gashay in ay deegaano dhowr ah ka saarto ururka Al-Shabaab oo horay u maamulayay. Waxaana Xasan Sheekh markii uu galay doorashadii 2017-dii, islamarkaana uu doonayay inuu xukunka dib ugu soo laabto, hase yeeshee ay u suurtogeli weyday, uu ku sheegay qodobadihiisi uu ku ololeynayay in qabyo ninkeeda dhammaystiro, islamarkaana Al-Shabaab haddii mar kale dib loo doorto uu ka takhallusi karo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in farqi weyn uu u dhexeeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu juhdi xooggan geliyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynihii xafiiska baneeyey dhowaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ciidankaasi sidii la rabay aan loo howlgelin, Al-Shabaabna aan lagu wajahin, loona isticmaalayay arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti xooggan geliyey dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la siiyey tababaro casriya, iyadoo sidoo kalena laga shaqeeyey daryeelka ciidamada. Hase yeeshee waxaa lagu dhaliilay inaan ciidanka loo adeegsan ujeedadii loo tababaray oo ahayd in ay dalka ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed. Hase ahaatee markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa kasoo kabanayay kala daadsanaan iyo dagaaladii qabaa'ilka ee ka dhacay waddanka, mana jirin xilligaasi awood ay ku maquunin karaan ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay gabaada ka dhiganayaan dadka reer miyiga ah oo sidoo kalena ay ku nool yihiin xoolahooda iyo canshuurtooda, islamarkaana ay ka dhaadhiciyeen fikirka qaldan ee ay ka aamineen diinta Islaamka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in tallaabada koowaad ee la qaadi karo ay tahay in Al-Shabaab laga saaro tuulooyinka loona riixo dhanka miyiga, iyadoo intaasi kadib lala bilaabayo wadahadal haddii ay suuragal tahay midaasi. Qoliyaha u dhuun daloola dagaalka ururka Al-Shabaab sidoo kalena falanqeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu haysto fursada muhiima, islamarkaana uu ka faa'iidaysan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caawinaya oo loo arko inay awood u leeyihiin si ay u wiiqaan ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale taasi taariikh ballaaran oo siyaasadeed ay u noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii 4ta sane ee soo aadan uu ka adkaado ururka Al-Shabaab oo micno darro ku laayay shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ka cabsi qabaa xilligani inuu lumiyo kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu sannado badan iska haystay haddii nin ay isku reer yihiin loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Iyadoo lagu jiro hardankii ugu dambeeyey ee doonista kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magacaabistiisa laga sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu curtay loolan culus oo loogu jiro kursigani oo ah kan labaad ee ugu muhiimsan dalka marka laga soo tago kursiga madaxweynaha. Xubno aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana xilligani laga soo xigtay in walaac cusub oo la xidhiidha kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku dhashay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda uu la soo darsay dareen uusan horay u qabin. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ah labada nin ee hadda sida gaarka ah isha loogu hayo, maadaama ay kaalin weyn ku lahaayeen isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo guushii uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni isaga ayaa isla rabo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, balse waxaa jirta rajo xumo soo food saartay kadib markii ay ku qanci waayeen saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala talinaya dhanka magacaabista ra-iisul wasaaraha. Taasi waxay keentay in Deni uu ku taliyo haddaan isagu helayn kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la siiyo shaqsi ka soo jeeda Jubbaland, balse Axmed Madoobe ayaa dhankiisa iska diiday in nin ka soo jeeda beeshiisa Ogaadeen loo magacaabo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba in uu awooda qaybsiga ku waayo kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee uu ku fadhiyey tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi 2013-dii. Tani waxay ka dhigan tahay in fursadda doonista kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay mar kale u wareegtay dhanka Puntland, waxaana isku garbinaya siyaasiyiin miisaan culus leh, balse Deni ayaa isna diidan in isaga oo waayey madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay siyaasiyiin kale oo deegaankiisa kana soo jeeda beesha Majeerteen ee uu ka dhashay inay si fudud ku helaan kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu magacaabayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qeyb ka ahaayeen guushiisa, kulan ay la qaateen waxay kaga dalbadeen in ay tala gooniya ku yeeshaan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana aan la garab marin iyaga. Waxaa sidoo kale dhinacyada arrintani u dhuundaloola ay sheegayaan inay jirto fursada kale oo u soo baxday beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku hanan karaan xilligani kursiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wararka qaar soo baxayna ay sheegayaan in shakhsiyaadka loo magacaabi karo kursigaasi uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid a siyaasiyiinta quurdaraynaya kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, haddana aynu u weecanno dhanka iyo Somaliland. Iyadoo ay cirka isku sii taraarayso xiisada u dhaxaysa xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye oo isbarkan, ayaa xilligani xisbiyada mucaaridku waxay ugu baaqeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si deg dega xilka iskaga casilo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu qayladhaan xoogan ka soo saaray xiisada kasii daraysa ee ka jirta xilligani Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka dhalan kara ismarin waaga xilligani u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda ee salka ku haya doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, oo sidaa dastuurku uu sheegayo la qabanayo 13-ka Noofembar ee sanadkani aynu ku guda jirno. Hase yeeshee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xilligani u muuqanayso mid doonaysa in ay dib u dhigto doorashada. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Oo ah siyaasi looga bartay inaanu qarsan hadallada gocanaya, ayaa marka hore waxa uu ka hadlay xaaladaha adag ee xilligani ka jira Somaliland, sida sicir bararka maciishada, korontada iyo sidoo kale inaan waxba loo qaban dadkii dhowaan ku cayrtoobay suuqa Waaheen ee dabku qabsaday. Waxaana uu tilmaamay in dhibaatooyinkaasi oo sidoo kalena ay ka mid tahay abaartu iyadu ay ka jiraan Somaliland, in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu haddana shacabka Somaliland lugaha usii gelinayo dhibaato kale iyo isqabqabsi la xidhiidha doorashada. Hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu tilmaamay in sida hadda muuqanaysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay in doorashooyinka lagu qabto waqtigii loogu talagalay, islamarkaana uu u muuqdo nin kursiga jeclaaday, laakiinse waxa uu ka digay khataraha waaweyn ee ka dhalan kara arrinkaasi. Faysal ayaa waxa uu sheegay in maadaama hadda shacbiga Somaliland ay wada arkayaan in doorashooyinkii jiitan la geliyey wakhtigoodana aysan ku dhici karin, maadaama la burburiyey guddiyadii doorashooyinka oo uu sheegay inuu ka dambeeyey Muuse Biixi, in loo baahan yahay in dalka lagu wareejiyo madaxweyne kale oo ku meel gaara si uu u gudagalo hawsha doorashada, maadaama uu fashilmay Muuse Biixi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Muuse Biixi aan laga sugaynin in uu qabto doorasho, sida muuqanaysana uu noqday dictator jeclaaday kursiga, loogana baahan yahay inuu si deg dega isku casilo kuna wareejiyo dalka qof qaban kara doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana sidoo kale uu fariin u diray Injineer Faysal Cali Waraabe shacbiga Somaliland. Guddoomiyaha UCID ayaa waxa uu sheegay in waxgaradka, culimaa-udiinka iyo ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale dhallinyaradu inay dhayalsanayaan hadda xiisada taagan, laakiin isagu uu ka cabsi qabo inay Somaliland u laabato dhowr iyo sagaashankii, xilligaasi uu xaalado aada u liita ay ka jireen Somaliland iyo dagaalo qabiil ku salaysan. Waxa uu yidhi isagoo la hadlayay ganacsatada: "Beec mushtarka aad ka ganacsanaysaan iyo sadanada aad hadda ku jirtaan ma sii soconayso haddii aan waxba iska bedelin xaaladda siyaasadeed iyo xiisadda imika taagan. Waxaa laydinka doonayaa inaad runta u sheegtaan Muuse Biixi Cabdi, kuna cadaadisaan inuu kursiga banneeyo ama doorashooyinka si deg dega ugu qabto waqtigii loogu talagalay." Muuse Biixi waxa uu ku tilmaamay in uu ka tillaabsaday barqacad dhammaanba sharciyadii Somaliland, waxaana sidoo kale uu eedayn u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare oo uu sheegay in uu jeebka ugu jira Muuse Biixi Cabdi, kuna dhiiran karin in uu sharciga iyo dastuurka wax ku qaybiyo, isagoo arrintaasi walaa xooggan ka muujiyey. Waa tahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ka wadaan safiirada qaar ka mid a dalalka Carbeed ee xiriirka la leh Soomaaliya, gaar ahaan labada wadan ee sida weyn ugu xifaaltamayay siyaasadda Soomaaliya sanadihii u dambeeyey oo kale ah Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Labada safiir oo fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay abaabul xoogan kadib doorashadii 15-kii May, si mid kasta uu dalkiisa ugu xoog bato dowladda cusub xiriirka lala yeelanayo. Kulamada ay wadaan labada nin ee ka socda Dooxa iyo Dubay ayaa u muuqda kuwa isdaba socda, sida ka muuqata shirarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimadda. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cutmaan, waxayna ka wada hadleen adkaynta xiriirka labada dal, sidii ay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaa isla Cabdi Xaashi guddoomiyaha golaha aqalka sare u tegay oo kulan ay wada yeesheen safiirka Qatar Danjire Xasan Binu Xamse Hashim, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal Iyo inay Qatar kaalina ku yeelato gurmadka abaaraha ee ka socda waddanka. Waa tahay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kormeer indhaindhayna waxa uu ku tegay xarunta weyn ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa guud ahaan kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha weyn ee xarunta Golaha Shacabka, wuxuuna ballan qaaday in dib u dhis ballaaran uu ku samayn doono mustaqbalka dhow inta uu xafiiska joogo. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka marka la dhiso xaruntani weyn ee baarlamaanka sidoo kale lagu soo kordhin doono qeyb cusub oo laga dhigayo macad aqoon kororsiya. Xarunta weyn ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu shaqayn sanadihii u dambeeyey, waxaana horay dowladda Turkigu ay u ballan qaaday inay dib u dhis iyo casriyeyn ku samayn doonto xaruntaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hadda si kumeel gaara ugu shaqeeya uguna qabsada shaqadooda xarunta Villa Hargeysa ee ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, lamana ogaa xilliga ay qaadan doonto in dib loo dhiso xarigana laga jaro xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.